Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 11-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago fadeexad cusub oo Aqalka Cad ka soo korodhay. Caawa ayaa waxa ay soo baxday sababta qarsoodida ah ee Madaxweyne Trump shirkii isbahaysiga NATO markii magaalada Ankara ee wadanka Turkiga uu uga qayb galay. Waxaan ogeyn diyaaraddii cusbeed oo Qatar ay siisay inuu ka baqay, maadaama intii uu Turkiga ku maqnaa dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan uu dib u qarxay, islamarkaana ciidamada Secret Serviceka ilaaliya madaxweynaha ay ku yidhaahdeen waxaa macquula, maadaama Turkiga iyo Iiraan ay xuduud leeyihiin, in ay gantaal la soo beegsadaan. Sidaasi darteedna diyaaraddii cusbeed uu u diray Ingiriiska, tii hore oo madaxweynaha Maraykanka uu isticmaali jiray oo Maraykanka tiilayna la qaaday oo Turkiga la geeyey, si madaxweynuhu taas hore Turkiga uu uga raaco, Ingiriiska uu ku tago, kadibna tan cusub uu soo raaco. Haddaba arintaasi arrin ka bedelan ayaa wargeyska The Washington Post uu qoray. Madaxweynuhu labada diyaarad midkoodba ma uusan raacin oo diyaarad kale ayuu raacay, iyadoo weliba qaab la yaab leh diyaaradda looga dejiyey madaxweynaha. Markii hore uu galay, laakiin daaqad kale uu ka baxay. Gaariga lagu qaaday nuuca uu yahay iyo warbixinadan soo baxayo maxay yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaada iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub, qaybta dadka waaweyn iyo fasalada caruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Ku soo dhowaada Lalis Auto Parts, halka aad ka heli karto dhammaan qalabka baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryar oo tayo sare leh. Waxayna ku taallaa 15 Kingston Ave, Columbus, Ohio 432207. Halkan waxaad ka helaysaan filters kala duwan sida oil filters, air filters iyo fuel filters. Waxaan haynaa noocyo ku habboon Freightliner, Volvo, International iyo gaadiid kale oo badan. Haddii aad raadinayso brake shoes tayo leh, Lalis Auto Parts waxaad ka helaysaa alaab adag ugu talagalay badbaadada iyo cimri dhirirka gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar. Waxaan sidoo kale haynaa airbags iyo dhammaan suspension parts oo kor u qaadaya xasiloonnida iyo raaxada gaadhigaaga. Halkan waxaad ka helaysaan shocks iyo steering parts oo tayo sare leh, kuwaas oo hagaajinaya wadista iyo xakamaynta gaariga. Haddii gaarigaagu u baahan yahay radiator system parts, waxaan kuu haynaa qalab cusub oo tayo sare leh si matoorkaagu u qabowdo. Waxaan sidoo kale haynaa AC compressors iyo air conditioning parts si gaarigaagu mar walba u yeesho qaboojin wanaagsan. Halkan waxaad ka helaysaa seals, hubs, belts, hoses, clamps, batteries iyo electronic parts. Waxaan sidoo kale haynaa tires iyo wheel accessories oo noocyo kala duwan leh, kuna habboon gaadiidka culus iyo kuwa ganacsiga. Qayb kasta oo baabuur iyo truck ah ka hel Lalis Auto Parts. Nagu soo booqo 50 Kingston Ave, Columbus, Ohio.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: kow, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. Labo, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. Saddex, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. Afar, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. Shan, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Bishii hore bilowgeedii waxaan ogeyn in Madaxweyne Trump uu magaalada Ankara ee wadanka Turkiga uu u tegay shirkii isbahaysiga NATO. Shirkaasi 7dii bisha ilaa iyo 8dii bishii toddobaad ayuu socday. Markaasi kadib madaxweynuhu markii uu rabay inuu Maraykanka kusoo laabto, madaxweynuhu waxa uu Turkiga ku tegay diyaaradii cusbeyd oo 400 milyan oo dollar ahayd oo dowladda Qatar ay siisay. Marka diyaaraddaasi qalabkii looma dhammaystirin. Diyaaradda Air Force One oo madaxweynaha qaado waxa ay leedahay qalab ammaanka madaxweynaha sugayo, hantii gantaal lagu soo tuuro ka hortegi kara, hawada shidaal lagu siin karo, in muddo ah ay hawada ku jiri karto. Marka diyaaradan cusub oo dowladda Qatar.
Madaxweyne Trump u hadiyadeysay weli looma dhammaystirin qalabkii dhinaca ammaanka. Sidaas darteed madaxweynuhu intii uu joogay Turkiga oo shirka NATO uu ka qaybgalayay, waa kii dagaalkii u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan dib u qarxay, muddo 2 toddobaadana socday. Markaasi kadib ciidamada Secret Serviceku waxay madaxweynaha ku yiraahdeen: "Madaxweyne, diyaaradan cusub ammaan ahaan ma raaci kartid, maxaa yeelay Turkiga iyo Iiraan xuduud ayay leeyihiin. Sidaas darteedna gantaalka Iiraan waa ay la soo gaartaa diyaaradan oo ammaankaada ayaa halis geli kara." Inkastoo Israa'iil ay tiri anaga sirdoonkeenna ayaa dowladda Maraykanka ku wargeliyay ama Aqalka Cad arrintaasi ku wargeliyey, laakiin Aqalka Cad arrintaasi waa iska fogey. Markaasi kadib diyaaraddii cusbeed oo madaxweynaha dowladda Qatar ay siisay waa tii loo diray Ingiriiska. Madaxweynuhuna uu yiri ciidamada fadhigoodu yahay Maraykanka ee Ingiriiska jooga iyo qoyskooda ayaan diyaaradda la tusayo. Weliba sawirkan madaxweynuhu waa kii tusay warbaahinta uu yiri waa kuwan qoysaskii ciidamada milatariga ee Maraykanka oo diyaaradii sawirkan ayuu tusiyey. Markaasi kadib Air Force One, diyaaradii hore oo madaxweynuhu uu Maraykanka uga tagay, ayaa la qaaday, Turkiga ayaa la geeyey. Madaxweynuhuna waxaa la yidhi diyaaraddii Air Force One ayuu Turkiga ka raacay, Ingiriisku ku tegey, kadibna tii cusbeed ayuu kusoo bedeshay. Sidaasi darteed ayaa waxa uu ku yimid Maraykanka. Laakiin war cusub ayaa wargeyska The Washington Post uu caawa qoraya oo arintaasi maba jirinba. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu 8-dii Juulaay markii diyaaraddii hore ee Air Force One uu magaalada Ankara ka soo raacay oo gudaha uu galay, madaxweynaha mar kastaba wariyaal fara badan ayaa la safra. Wariyaashii waxaa lagu yiri daaqadihiina dejiya. Daaqadaha diyaaradaha waad aragteen, waxay leeyihiin bahal yar oo hoos loo jiido haddii aadan iftiinka rabin, islamarkaana aadan arkaynin bannaanka waxa ka jira. Marka wariyaashii layaab ayay ku noqotay in la yiraahdo daaqadihiina hoos u dejiya ilaa iyo hoosgeeya si aad bannaanka waxba uga aadan arkinina. Marka wariyaashu markaasi way la yaabeen. Xitaa madaxweynaha waa ay weydiiyeen markii dambe uu Maraykanka yimid, wuxuu yidhi arrimo ammaan darteed ayaa sidaasi loo sameeyey. Laakiin arrintu sidaasi ma ahayna. Wargeyska Washington Post waxa uu qorayaa caawa, sida sawiradan aad ka aragtaan, madaxweynuhu diyaaradda Air Force One Ankara markii uu galay kadib, albaab dambe ayaa waxaa soo istaagay mid ka mid a gawaarida cuntada loogu geeyo diyaaradaha markay safar dheer galayaan. Waxaa jirto shirkado gawaarile, gawaaridaasi cuntada ayaa lagu keenaa. Markaasi kadibna diyaaradda ayaa cuntadaasi lagu wareejiyaa si dadka rakaabka ah loo siiyo. Marka madaxweynaha, sida sawirkan aad ka aragtaan, gaarigaasi ayaa yimid. Wariyaashana waxaa layidhi markii hore daaqadihiina dejiya si aysan u arkin madaxweynuhu inuu diyaaradda ka degayo. Marka madaxweynaha iyo qaar ka mid a la taliyaashiisa ayaa waxaa lagu qaaday gaarigii cuntada lagu keenayay ayaa lagu qaaday. Markaasi kadibna madaxweynuhu waxa uu raacay diyaarad la yidhaahdo C-32A oo diyaarad military ah ayaa madaxweynaha lagu qaaday. Marka Turkiga markii uu ka baxayayba, Air Force One-tii hore Madaxweyne Trump maba uusan ku bixinba, cabsi darteed laga qabay in madaxweynaha Iiraan ay dili karto. Markaasi kadib wariyaashii oo keliya ayaa looga tegay diyaaraddii Air Force One. Wariyaashu waxay u maleeyaan in madaxweynihii diyaaradda uu la saaran yahay, laakiin maba la saarnaynba, oo madaxweynaha albaab dambe ayaa gaarigaasi cuntada u keena diyaaradaha looga qaaday. Sidaasi darteedna madaxweynuhu diyaarad kale uu ku raacay. Marka waxaa laleeyahay muddo saacado ah waxaa shacabka Maraykanka laga qariyey iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda madaxweynuhu halka uu joogo ayaa laga qariyey. Markaasi kadib madaxweynuhu Ingiriiska markii uu tegey, haddana si qarsoodiya ayaa waxaa lagu soo saaray diyaaraddii Air Force One, iyadoo laga dhigayo in madaxweynuhu diyaaraddaasi uu Turkiga ka soo raacay, laakiin maba uusan ka soo raacinba. Markaasi kadib madaxweynaha haddana diyaaraddii Air Force One ayaa gaari kale lagu soo geliyey. Sidaasi ayuu uga soo degay Ingiriiska markii uu tegay diyaaraddii Air Force One. Kadibna diyaaraddii cusbeed oo Qatar siisay oo 400 milyan oo dollar joogto u hadiideysay ayuu madaxweynuhu soo raacay. Sidaasi ayuuna Ingiriiska madaxweynuhu uga soo raacay oo Maraykanka uu ku yimid. Marka xaaladda halista ah oo xilligaasi ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha ilaaliya ay dareemayeen waxa ay sababtay madaxweynuhu xitaa diyaaraddii hore ee Air Force One inuu isku aamini waayo, oo diyaarad kale oo gooni ah oo C-32A la yidhaahdo in madaxweynuhu Turkiga si qarsoodi ah intuu uga raaco Ingiriiska ku tegay.
Islamarkaana uu wariyaashii, maadaama diyaaraddan ay saaran yihiin Air Force One, ayna u malaynayeen in madaxweynuhu uu la saaran yahay, haddana si qarsoodiha diyaaraddii Air Force One madaxweynaha lagu soo geliyo, kadibna uu ka soo dego, markaasi kadibna diyaaraddii cusbayd oo dowladda Qatar ay siisay uu sidaasi Ingiriiska uga soo raaco. Marka warbixintan wargeyska Washington Post ayaa daabacay, mid horey loo ogaa ma aysan ahayn. Xitaa Aqalka Cad markii madaxweynuhu Maraykan kusoo laabtay kadib, waxa ay sababtay in madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, haweeneyda leera Susie Wiles, iyo madaxa FBI da Kash Patel, in xitaa qaar ka mida la taliyaashii madaxweynaha taleefanadii inta laga qaaday la yidhi, "Yaa sheegay madaxweynuhu diyaaradda cusub ee Qatar inuusan Turkiga ka soo raaci karin?" Oo baaritaan dadkii taleefanadoodii la taliyaashii laga qaado. Heerkaasi ayaa Aqalka Cad ay la gaareen xitaa qaar ka mid a shaqaalihii Aqalka Cad, oo xitaa qaarkood taleefonkooda ay diideen inay dhiibaan si loo baaro, maxaa yeele waxay yidhahdeen arrintan waxaa lagu xadgudbayaa privacygeena, waxyaabaha inaga gaarka noo ah. Marka warkan caawa soo baxay wuxuu yahay war aan horey loo ogeyn, islamarkaana madaxweynuhu cabsida laga qabay in dowladda Iiraan ay disho darteed xitaa Air Force One hore uu isku aamini waayo, iskaba dhaaf midii cusbeed oo Qatar siisay oo diyaarad qaasa uu soo raacay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Trump maalnimadii shalay ahayd ayaa waxaa la weydiiyey shuruudaha cusub oo dowladda Iiraan ay soo bandhigtay si ay Marinka Hormuz ay u furto. Markaasi kadibna Iiraan waxyaabaha ay soo bandhigtay waxay ahayd khasaarihii dagaalka Maraykanku ay gaarsiiyeen in magdhow laga siiyo. Trump isaguna waxa uu yidhi, haddii iyaguna ay magdhow naga doonayaan, annagana khasaarihii ayna gaarsiiyeen magdhow ha naga siiyaan. Marka Trump waxa uu qiranayaa si dadban in Iiraan khasaare ay gaarsiisay. Marka wuxuu leeyahay, haddii inaga midii aan gaarsiinay ay naga rabaan khasaare in magdhow laga siiyo, annagana midii ayna gaarsiiyaan waa inay magdhow naga siiyaan. Sidaasi ayaa Madaxweyne Trump uu yidhi.
They asked for money for the damage that we've done. I said, "That's a good idea. Well, we're going to ask for money for the damage they've done over a 50-year period."
Marka aad iyo aad umahadsantiin asxaabta, warbixintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.